Dhammaan ragga khiyaartu halkaan iskugu yimiday, nimanka culummada oo culamaaudiinkeenna, Madaxweyne Cali Jayte, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, guddoomiyaha degmada Maxaaseed, dhammaan qof kasta munaasabaddan teetalka uu ku joogo ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, wixii aan dhihi lahay raggaa yidhi. Reer Goobo iyo reer Maxaaseed saan iskugu jirnoba meeshaan waa furan Goobaa la yidhaahdaa. Marka hore si fiican idiin salaamaa. Salaanta bacdigeed waxaan leeyahay meeshaanu meeshii halganka iyo dagaalka Al-Shabaab layskaga xureeyey uu ka bilowdo wa. Dadkii ka muradhaliyey ayaa tihiin. Sidii aad uga muradhaliseen nabaddan iyo xaaladda halka dadka jooga ay haystaan, iftiinkan inaad Soomaali wada gaarsiisaan waayo waxa laydigu socdaa hadda wax kale ma. Hadda adinka keligiinnu iftiinku idiin shidan yahay, adinka jawaa xurnimo haysta, laakiin waxaa laydiga rabaa inay iftiinkii aad meeshii aad ka bilowdeen aad ka qaadaan, Soomaali aad gaarsiisaan. Taasaan idiga codsanaynaa. Cadowga hadda sida guddoomiye Nuurdheera uu sheegay wuxuu u soo jeestay dee dadkii xoogga lahaay amba la dagaalamayey, wuu u bacbacdhigi waayey inuu mirista iyo dadka masaakiinta iyo masaajidada iyo inuu qaraxyo geeyo ayuu ku soo aruuray. Qaraxyadaas meelaha nalooga soo abaabulaa inaan tagnaan rabnaa. Walax naga xanibaa ma jiraan, walax naga xanibaa ma jiraan. Meesha qaraxa nalooga soo abaabulaa inaan tagno. Saaxiibkii Cali Jayte, waa ogtihiin meeshaan geedkaa qurca hoostiisa iyadoon ateena jirin, Shabaabna ay afarta qabla joogaan ayaan wada jiifnay oo wada joognay. Adinkana halkaan aad difaac uga jirtaan markhaatiyaa ka tihiin. Maanta waxaan idiga rabnaa arrintii nuucaas aheed. Shalay markuu meeshaan joogay dad gaara basoo hoggaaminaya, laakiin maantay waxaa loo soo dhiibey in nimankaas bari jiro amba Hawiyaha nimanka la yidhahdo meeshay degan yihiin dagaalka Al-Shabaab lagu soo cirib jaraa inuu hoggaan u noqdo ayaa loo soo idmaday. Madaxweynaha Soomaliyeedna u soo idmaday. Waxaa loogu soo idmaday waxa waaye adikoo isku keenaa leynaayey shalana adikaa garab u ahaay. Maantay sidaad shalay garabka u siideen muu siinaysaan oo ma hor kacaysaan mase ma hor kacaysaan oo xaduudaa dhiman iyo dhul ree hebelaan galnay iyo ree hebelaan meeshaan joogaad leedihiin? Warkiinnu inuu cad yahaa la rabaa maanta inaad hor kacdiin. Asuguna inuu Soomaali hor kacaan ka rabnaa, asigana inuu Soomaali hor kacaan ka rabnaa, adinkana inaad asiga garab kacdiin oo daba kacdiin oo xooggow Soomaali ku hor kici lahay aad noqotiin. Intaasaan idiga rabnaa, intaasaan idiga rabnaa. Wakhtigoo gaaban awgiis salaanta gabdhahan ka hilmaama qaaligaa waa idin salaamaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalahayga qaaligaa. Meeshaan waxaan idiga codsanaynaa amba waajibba ay idigu ahayd intaad difaac ku juru laheedeen nimankan yaryarkaa oo meelaha dhidhow laga sheegaa 10 10 iyo 5 haddii looga baxa waa looga adagya. Muhiimaddu waa intaas. Waxaan leeyahay wakhtiga iyo iftiinka aad Soomaali aad u shideen oo Gooba ka bilowday amba Matabaan ka soo bilowday inuu Soomaali oo dhan gaarana, waxaa laga rabaa dadkii noolaayoo haray inay ka shaqeeyaan sidii dhiiggii shuhaadadii hore oo iftiin Soomaaliya u ifo u noqdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii la yidhahdo difaaca Hariiri Madoobe iyo hadda meesha aad joogtaan intay ka dhexaysaad isku xidhan tihiin, garba siman aad u soconaysiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo shala dagaalka keligiinaad ku jirteen, maanta laakiin Hawiya idugula jura, nimankan diriska tiinoo Ceyraa idugula jura, Abgaalaa idugula jura, Murusadaa idugula jura, Dudublaa idugula jura, qolo walbaaba gurgeedii iyo qorogeeda ka soo qaadanaysaa. Intaasoo Soomaaliyana Cali Jayte adinka idiga dhashay, dagaalkana shalay adinka dartiinja uu hoggaaminayay intaasna maanta hoggaaminaya. Adinkaana laydiga rabaa in Cali Jayte sababto intaas hoggaami loo yidhi dhiiggiinnii waaye, inay adiku hadda intii in ka badan aad la timaadaanna waa laydiga rabaa. Dadku hoos waxay iskugu sheegayaan Xawaadle Soomaaliya uu dagaal geliyey waana ka baxa, hoos laiskugu sheegaya. Inaada ka bixinna inaad caddaysana laydiga rabaa. Aadaa u mahadsantihiin. Warkayga intaasaan ku soo kooba, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.